Wallaahi billahi, shidaalka aad iyo aad baa ugu dhib badnahay si siyaadee.
Magaalada Muqdisho iyo gebi ahaan dalka waxaa maalmihii dambe laga dareemayaa sar u kaca qiimaha shidaalka. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada shidaalka iyo sidoo kale dadka isticmaala gaadiidka kala duwan ee dadweynaha.
Ku dhaw, mahadsantahay. Magacay waa Cali Axmed Ismaan, waxaana ka shaqeeyaa shirkadda ugu caansan magaalada Muqdisho ee Dogla Petroleum. Hore raqiis iska ahay dhexdhexaad, laakiin isbuucan waa zaa'id oo waali oo noqday. Marka waa saasaa jecelnaa marka inuu maalmaha soo socda inuu hoos soo dhaco, sidii hore kusoo laabto. Shaqadii waali noqotay iyo dadkii cabashadooda ee zaa'id noqotay. Marka qof walba waxay ku leedahay shidaalka idinkaa qaali ka dhigteen, maanuu raqiistiin. Marka shidaalka caalamka hore oo qaali ka noqday, fahmay? Marka hadda waxaan nacfi ku jira malahan. Haddaba shidaalka bareeska oo noogu fadhiya lala gadaya hadda, ma fahmay? Marka galabta xataa inaa kicina oo malaynaanaaba oo ziyaado oo kor u kacabo.
Wallaahi billahi, shidaalka aad iyo aad baa ugu dhib badnahay si siyaadee. Waxaa maarada loogu sii daro shidaalka waaba naftaa maarada waxaa wax biilba kama helno. Baabuurkii waa iska wad, waa iska wad. Dadkana lacag ma ogolo, waa shacab unuka camale, lacagna ma haystaan. Shidaalkana waa ku dhib qabnaa. Waxaa ka codsaynayaa maarada shidaalka inaa noolaga raqiisiyo oo maarada sidayna hore oo ahaa jirta noolaga dhigo. Waxaa codsaynayaa dowladda, waxaa ka codsaynaa wax kasta waa dhiibnaa, cashuur wax kasta waa noolaga qaada. Waxaa ka codsaynaa inayna shidaalkan kor u kacayno, hoos noolagu soo dhigo.
Waa ku dhowahay Bulsha TV. Wallaahi shidaalkii aad iyo aad u sabeeyey, kor uu soo kacay, maciishadii oo isla qaali ahayd. Aniga hadda waxaan ka imaaday Madiino, 25 senti oo dollar ku imaan jiray, hadda 75 senti ku imaaday oo dollar. BL aan soo raacay, mooto bajaajka wax walba la raacay. Horta shilin Soomaaliya ma jiro, dollaraa jiro. Dollarkiina waxay leeyihiin meeshii oo $1.50 ahayd $2.50 waay, $1.50 kalaa ku siyaaday. Wallaahi ma garan karo maciishada waxay qaali waaye, shidaalka qaali waaye. Waxaan nagu soo food saaran bisha Ramadaan ee Ramadaanul Kariim ayaa fooda nagu soo hayso. Ma xambaari karno, mana xamili karno waxyaalahan qaaliga.
TV Bulsha ku dhawa. Qiimaha shidaalka labadan beri kor u kacay. Waagii hore waxaan ku qaadan jirnay 0.6, 0.7. Labadan beri wuxuu tagay halka liitar $1.50, $1.30 senti ou tagay. Dadku waxay ku leeyihiin $1 lagu qaad, nus doolar lagu qaad. Waagii hore waxay lagu qaad jiray ay rabaan. Ununkana shidaalka qiimihiisa kor u kacay. Haddaan dhihi magano lacagta shidaalka waa la qaaliya, u dara. Ununkana saana lagu qaad jiray, lagu qaad masla qaatigaa leeyihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa shidaalka inay noo raqiisto oo wixii oo sidii hore beec hore oo nagu soo laabto.
Waa ku dhowaa Bulsho. Nacam, anaa iskale gaarigayga furaata ku haystaa. Shidaalka hadda ku shubay shidaalka qaal waa $22 aad laga siiyey, birina waaba ka sii kacaabal, ma fahanta? Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa shidaalka qiimo dhimis inuu sameeyaan. Waa sii kacoya baabuurkana baakinaa ku dhownahay. Dadka $3 ku qaadi jirnay. Aniga hadda Balcadaa ka soo rartaa, Xamar ilaa Balcada u dhexeeya $30 haddaa ku soo baxo, $22 haddii shidaalka kaa qaato oo jidna kuu dhaman yahay 10 adoo eber aad imaanaysaa. Waa $20 shidaalka waaye. Waxaa soo heraysa $8 soo herayso, $8 jidkay ku soo baxday intaa imaaday. Marka waxaa waaye dhibaa aa qabnaa shidaalka baabuurka, waxaa waaye iyo dadka dhibaa isku qabnaa.
Waxaan ka mid nahay horta ardayda dhalinyarada oo jaamacadaha dhigtaa ka mid nahay. Waxaan dareemaynaa culays badan aan dareemaynaa, waayo sababtoo ah qiimahan ku raaci jirna marka hore qiimo ka duwan aan ku raacnaa, waayo lacagta sare usii kacayso ay nagu dhahayaan darawalayaasha bajaajka ka shaqaynayaan, ay dhahayaan micnaha shidaalka kor u kacay. Sidaa awgees micnaha waxaan rajeynaa marka in uu shidaalkii sida hore kusoo laabto, sida qiimihii hore aan ugu raaci jirna camal aan ugu raacno.
Ka waran, ma kula qabaan dhibkan ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho dhigata iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee raaca bajaajta mar walba dhibaato?
Waayo marka waxaan leenahay insha Allah waxaan rajeynaa sida hore inuu kusoo laabto.
Waa ku dhawaa Bulsha TV. Basiinka waan ugu batay, baabuurta lacagta waa ku badatay, wax kasta waxaa la yidhahdaa mataqaanaa yani basiinkaa qaaloowey. Baabuurka lugta saarta wuxuu ku leeyahay taasoo lacag ka rabaa, mana awoodid xer leetaa. Dowladda inay gargaar nala soo gaartay, basiinkaana raqiis ka dhigto, soo hajina ka dhigto.
Wallaahi shidaalka aad iyo aad uu noogu qaaloobay. Meesha uu ka ahaa jiray 0.6, .8, hadda $1 iyo 30 senti uu maraa. Bajaajleydu way cabane, dadka shacabka ahuna inta badan war uma hayaan qiimaha shidaalku inuu koraray. Wallaahi marka aad iyo aadaan uga cabanaynaa shidaalkaas nagu qaaloobay. Midda kale, ninkii xatee mooto bajaajka ninkii wato iyo ninkii kiri ku wado isku shaqo ma ahan. Ninkii oo mooto kiraa wado inuu $10 uu dhiibo oo haddana shidaal $10 oo bixiyo, maciishada uu ka helayo asiga masruufkiisa aaday u liidataa. Wallaahi dadkana raaca hadda wax dhibaataa kuma qabno, laakiin dadku isku mid maahan oo qof nasiibkay waqtigay la socotaa.
Oo dadka waxgaradka oo la socdo wuxuu inay maciishada qaalowda amba shidaalka uu qaaloobay, waa inay lacagta kugu daraa meesha halay bar ku tegi jirta inuu $2 ku siiyo amba laba bar dadaa laga helaa. Qaarkoodna maba ogaba inay wax qaaloobeen, inaysan qaaloobin ma kala ogo. Marka wuxuuba ku leeyahay war $1 wataa anay miigeeye, waxaa sheegaysa waa rumahaaye. Waxaan ka codsanaynaa inay shidaalkan ay naga raqiisiyaan oo sidaan si ka duwan la helo. Aan codsigaas aan anaga aan haddii aan gaadiidleydana aan dalban lahayn.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimuud, Bulsha TV, Muqdisho.